Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinaa salaami jira waan islaamaya, khayr iyo bashbashii barwaaqan idiin rajeynaya. Waxaan soo galay saaka inaan ka hadlo waxyaabaha ka socda iyo waxyaabaha hunguri dhaqmeedka Garxajis ku sheeganaya Cumaadbilaashta ay samaynayaan, kala yidhaha gudcur gude iyo kooxda uu ku horkaajo, oo wax allaale waxay doonayaan Garxajis inay xiniyaha un qabtaan mar walba mooyaane aan wax kala qabanayn. Waxaan idin idhi, Garxajis goormuu ka dhammaanayaa odayaal xunxun oo hunguri dhaqmeed ah sida gudcur gudo oo kale, ina Suldaan Caliga ka la yidhaa, ka goodka la yidhaa, ka cawadka la yidhaaha ee gumbuura ee caloosha weyn leh iyo nooc badan oo caynkaasa, ka qaar siyaasad isku sheega oo iyakuna ka timaha cad coomaadaha madaxa cad ee ina Burjin Madoobe iyo bakti dhigaweyn iyo toornaha iyo ina caga weynaha iyo daba dhaqe iyo goormaa ka dhammaanaysaan habaar oo midhan weeyaane oo tolkiin aad la safaraysaanoo oo xiniyaha qabanaysaan iska daysaan. Garxajis idinkaa halkaa dhigay, wax allaala wax meesha ka socdaana ma jiraan, iyo wax laydin loo hayaa toona iyo wax laydin hayaa toona. Beesadaa siisataan yaa inama yarar baan soo dejin, caynkaan soo dejin, wax allaala waxaa soo dejinaysaan male. Hungurigiina u shaqaysanaysaana Garxajis waxaa u shaqaysanayeen wanaagaa u haysaan toona ma jirto, iyo calooshiina midaan toddoba guri ku lahayn Hargeysa gudaheeda mushaare ka qaadan askar, labadan askar iyo Salebaan Yuhuud waarkasi. Waxaan leeyahay wixii Garxajisa biyuura aan kuwa kuwan biyuur maaha, waa baraxe, waa baraxe halkaa dhafoorka. Wallaahi haddaa idinku wada toogin aan dad ahayn ilaa 2007kii baan halkaa idiin soo fadhinaan, wax walba idiin sheegin mana waantoodaan qaraaca. Wax allaala wax dambe ay noo hayaan iyo ma jirto, walaa mid walaa xusbi baan waxba inoo hayan walaa wax kale. Anaga iminka iigu dhowdahay labada nin ee dhukuraneen hordayaana waa zero, waa zero. Wax laala waxay yihiin male, danahooda u doonayaan kursiga maanta way noo bannaan yaa gurnimada Garxajis bay kursiga ku dooranayaan. Runtaan idiin sheegaya. Waxaa kaloo halkan soo gelaya tolkay Habar Jeclo, wixii la dhadhabaaya awood wadeen soomay soo gabagaboobin, way soo gabagaboobeen. Waa kaa idiin diiday saamaxaaddii ee kabeeshiisa ee wasiir ku-xigeenka Geenya Shaaximana yidhi waraaq beena soo qorqoro, bal ka hoos bixinta ka hoos baxaysaan waad ka hoos bixi kartaan idin yidhi. Wixii awood wadeen iyo nabadii aawadeen soo may soo gabagaboobin. Runtii soomaydin ogaado dhulka soomaydin xaadhin, gacanta dhulka soomay xaadhin. Markaad tidhaahay saamaxna soo idinkamuu diidan, midun odhan Caseyr ilaa toddobadii nina dilay la saamaxo, soo idinma odhan. Labadii nine beeshiisa ahaayee garhka iyo golkiya kii kale $150,000 buu ka siistay IRCR ta, hay-adda Bisha Cas. Bowtaanna waa xidhan yihin, waxaa hadal hayaana ma jiraan. Gunta ma soo taabatan nabadii iyo wixii aawad wadeen soo been may noqon oo ka kac may noqonin. Ku daashay idinku intaa ku daalaysiin been bay noqotay. Se wixii allaale wixii idinkula hadlayay waxbaan idiisi Salebaan Yuhuudi shalaytay soo galeen, fasax ka soo galeen si hadda eegada inaana waxaan wax kala jiray ahayn, been iyo khiyaal iyo ila meereysa ay tahay. Shalaytay fasax ka soo galeen 3 bilooda. Waxaan guurtida la yidhaaha meesha dee ku haystaa. Isla markiiba wuxuu yidhi bil iyo barh kalea fasaxa baan idin siiyey. Sababtu waa maxay? Wakiiladu wixii ay ansixiyeen in labada doorasho iyo laysi saaro oo sharciga u sameeyeen inaan loo soo gudbinayo kabuu uga galagalaysanaya. Runtaan idiin sheegaya, waa wax laysku ogyahay. Kii commissionka u arkaysaena juuq odhan waaye wixii la weydiiyey way isugu xidhan tahay. Iyo Genya Shaaximanayo iyo bakti dhegweyn ka horeysane kitaab yare dhammaantoodba soo wixii wax socon waaye may noqon.
Waxa u galgalanayaana soo maaha 2 sannadood oo emergency ah, soo maaha? Waxaan idiin sheegayaa, wax meesha yaallaa ma jiraan. Kuwan caanaboodhadha ka isaga shuba madax dhaqmeedka sheeganayana hunguri waxaan ahayn. Waa kuwii cunay Jaamac Dubbad, magtoodii qaatay, Cabdiile ka qaatay. Waa kuwii caaro iibsaday ee hubkii aanu soo iibsanay ee u iibinay ay ku wareejiyeen. Maantana kuwan bay doonayaan inay ku wareejiyaan oo halkaa soo fadhiisto askariga iyo ciidankiisu soo fadhiistaan, maleeshiyaadkiisu. Mag bilaashaa laydin yidhi bixiya. Kuwa ganacsatada mag bilaashaa laydin yidhi bixiya. Kuwiinina inta xiniyaa laga saaray oo sidaa looga qalay baadin cid weydiinin. Iimaanka Ilaahay idinka qaadiya, ma ku dayn weydeen beelaha kale? Yaa beesha kale waxaas allo biya Habar Jecliya ku dhacdo Arab iyo wallahi inaanu daqiiqad riixiine. Ee idinkaa laydin arka, kuwiina halkan moodmoodayaa laydin arka ee cumaamad bilaashka sita. Iimaanka Ilaahay idinka qaado, Ilaahay aa dhexda idinka jabiyey. Wax allaala waxa hunguri dhaqmeed oo dhan Garxajiska, Ilaahay waxaan ka baryay inaana caawas kasoo nabad toosnin. Iimaanka Ilaahay idinka qaadiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.